Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin wada salaamay idinka iyo daawadayaashiinaba. Waxaan joognaa magaalada Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer. Waanu joognay howlaha diiwaangelinta. Waxaan ku hambalyeynayaa bulshada reer Togdheer ee abaaruhu ay hayeen, ooda lululka ka jiray, sida kartida leh ee ay uga qayb galeen, ay ugu dadaaleen diiwaangelintii oo si wanaagsan u socota. Maanta waa u dambeyso maalmihii kororsiimada ay u dambeyso. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka yara hadlo hadal uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Agabar ee gobolka Gabiley ku taala, oo ayaamahan hadal ka taagnaa. Aniguna aan ku soo qaatay in yar oo ka mid ah hadal aan ka jeedinayey tuulooyinka ka mida gobolkan oo la yidhaha Harada. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu jecelnahay inuu noqdo kursigu siduu yahay, sida aynu ugu talagalnay, sida ay ummaddu ay isugu raacdo siduu yahay, inuu sidaa u matelo oo u noqdo wax isu keen haya, isu keen ururiya, ee noo ah odayga iyo aabbaha qaranka u ah ee isu ururiya, inuu sidaa loogu talagalay oo isagana afkiisa iyo adinkiisuba ay noqdaan baynu jecelahay. Hase yeeshee nin habari dhashay halma seegi waayaa la yidhi. Haddii uu baydho ama aynu aragno inuu wixii aynu ka sugaynay aynu u igmanay uu ka baydhay, waa waxaynu u joogno inaynu saxno, innagoon wax kale ku daray, ku qabana aan odhanayn waa kaas maantaynu ku haynaa, ku qabana aan odhanayn, hase inaynu tilmaanaynu saxno waa daruuri, lagama maarmaan. Marka ay weliba soo noqnoqotona way kasii daruurinaysa, way kasii muhiimaddeedu way sii badanaysaa. Madaxweynuhu safar buu ku tegey, way noo maqnaa. Markuu soo noqday oo dhulka soo maray, safarkii si toosa anigu ma maqal, inoogama warramin. Dhul buu ceelalba bixiyaa la yidhi, howlo kaloo dee noogu tegey baa jira. Sidii uu safarada laynooga warrami jiray, ama cid isaga afkiisa ku hadlaysa ama isaga laftiisu, laynoogama warramin. Hase yeeshee kormeer buu kusoo maray dalka galbeedkiisa. Waxaa ugu hadalladii ka soo baxbaxayay waxaa lasoo qaaday hadalkaa uu Agabar ka yidhi gobolka Gabiley. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi hoos waliba hadal leh, hadal aad meel ka tidhi waxaa laga yaabaa inuu munaasib noqdo, haddii aad meel kale ka tidha isla hadalkiina inuu kheyr munaasib noqdo waa wax suuragala, ama fahamka dadkuba uu isbedelo. Madaxda siyaasiyiintii ama xusbiyadu haddii goraale meel aasaas taageerayaashoodu meel saldhig bay u leeyihiin, haddii goraale meel bay ka unkamaan, meel baa u ah halmuceed u ah taageeradiisuna, dabeedna saasay ku fidaa. Gabiley waa meelaha lagu taageero badan yahay madaxweynaha nimanka jooga. Mar walo uu yimaadabana ama hadal hoose oo aan soo bixin oo aan la jeclaysan baa laga sheegaa, inkasta aanaan anagu kor u qaadin, waayo dee waxaanaan joogin kama hadli karno. Ama kuu yidhaa haabaa dee la qoonsadaa, ama qof dhan ba u qaado. Marka iminka hadalkii madaxweynaha waxaan u aragnay inuu yahay hadal aan ku munaasib ku ahayn kursiga madaxweynaha oo dadka u kala abtirinaya ama u kala qaybinaya. Inaanu dulminana ma jeclin. Madaxweynuhu hadalkiisii dadkuba wada maqlayeen wuxuu ku yidhi Doorashadii reeray naga noqotay. Reerka laga badiyaana wuxuu gaadhaa ilaa heer ay yidhahaan hablaha iyaga la guursan maayo. Markaa xusbiya kama hadale reer. Hadallada qaar baa isku macno noqon kara ama laba macno loo qaadan karaa. Ereyga qolaa ka mid ah. Qola koox bay noqon kartaa, xusbi bay noqon kartaa, laakiin reer macnaha anagu aqaanaa waa qoys iyo qabiiluun. Wax xusbi shaqa kule maaha. Xusbiyaduna habla odhan maayaan hablaha iyagii baa la guursan waaya, dee xusbiyada waa lagu wada jiraa. Anigaygana waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha doortay, qoladiisana maan ahayn ama reerka uu sheegayo, laakiin reer Somaliland baan wada ahayn. Haddii reerreer la sheegana dee kolba qaar baa inaga hadhayo, mar aanu isku reer noqonayna isagana way imanaysaa hadii dadka la kala reebreebo. Marka reer Somaliland baan ahayn, kursigaynu la doonaynayna waa kursigaa dadka ururinaya weyn. Marka waxaan jeclay mar haddaan ka mid ahaa dadkii doortay ee u ololeeyey inay iga hadho canaantiisu oo la yidhaa meel sahan wanaagsan nooma idaan gelin, bal madaxweynihii aa noo keenteen, bal wuxuu ka hadlaya, inay canaantaas iga hadho waan jeclay anigu gaar ahaan. Marka inaan toosiyo oo idhaa taa ka daa, halkaan joogaabaa ay faraysa, dadnimada ay faraysa, wadaniyada ay faraysa, anigoon isagana dulmayn. Hadalkaa madaxweynuhu yidhi hadal dadka qaybinaya buu ahaa. Waxaan jecelahay inuu oo ugu hawl yar inuu yidhaha sidaa umaan jeedin, waa waxa suuragala inay niyaddiisa iyo hadalkiisu kala jaad noqdeen, inuu apology ka bixiyo ayaa habboon, ama cid afkiisa ku hadlaysa ay tidhaaho madaxweynuhu sidaa umuu jeedin ee wuxuu u jeeday xaaladda caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Intay taasi dhacayso, aniga iyo dad badan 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 oo ummadda reer Somalilandiba sidaasay u fahantay. Waxaa kaloo jirta, waxaa kaloo aan dadka uga digayaa, madaxweynuhu waa laga yaabaa inuu dhowr goor oo uu Gabiley marayo hadalladiisa la jeclaysan waayey. Waxaan doonaya in la fahmo inaan dadka reer Gabiiley ama gobolkaa degan aynu ognahay sharaftooda iyo halkay qaranka kaga jiraan, inaan loo qaadan inuu wax gaara uga jeedo ama iyagu ay kala qayb yihiin, taageerada u muujinayaan inay kala qayb tahay noocaas loo fahmay hadalkiisa. Aynu sharaf u hayno dadkeena oo dhanna meelay joogaanba aynu isu ururno, aynu sharaf u haynaana loo baahan yahay, oo aynaan siyaabo kaloo badan aynaan u qaadqaadin markay waxaasoo kala dhacaan. Waxaa kaloo madaxweyne soo qaaday hadal waliba hoos waliba hadalle baa layidhi, inay ku koobnayd arrin reeraysan ama kooban. Waxaad ku garanaysaa wuxuu la hadlayay audience-ka hor fadhiya ama dadka la fadhiya oo gobolka ka soo jeeda. Wuxuu soo qaaday ciidamada, wuxuu yidhi inamadeennii halkan ka tegey jabhaddii ahaa ee bariga tegey, galbeed ka tegey, bari tegey, waxaan wanaag ahayn may noo soo jiidinaya sharaf. Waa alxamdulilah hadday sharaf iyo wanaag soo jiideen, laakiin dee kaa qudhiisu madaxweynuhu kuwa bari ka tegey, kuwa sii joogay, kuwa galbeed ka tegey, kuwa bari sii joogay madaxweyne u yahay inuu inamadaas si gaara u ammaano. Hadduu iyaga ammaanayana uu kuwa kale ka reebo, ileen iyagu ciidamadii United Nationka ee nabadeynta loo geyn jiray maaha, ee waddankoodiiba ka shaqaynayaan, horey ugu dhinteen inamada galbeed iyo bariba, intaasoo kunba naftoodii iyo laxaadkoodiiba ku waayey. Marka in sidii ay iyagu gaar yihiinoo United Nation uu kuwii koofiyadda buluuga lahaa oo kale yihiin, markay inamadeeni bari tegeen waa saasay noqdeen. Madaxweynaha hadalkiisa qof kaloo caadiya yes, caaqil yes, suldaan haa, laakiin madaxweynaheenii aynu ku soo wada hirarayni ciidan kale niyad jab bay ku noqonaysaa inta kale.
Ee ay sharaftaas soo wada hooyeen, waayo in kaloo laga cabanayana maynaan maqal. Kulligood ciidamadeena sharaftu halkaa tegey sharaf bay noo soo hooyeen, geesinimo bay leeyihiin. Marka waxaynu toosinaynaa waxa weeye madaxweynaheena inaynu idhaahno, madaxweyne, arrintaa ama cid afkaa ku hadlaysaa ha saxdo. Maanta maalin inaynu uga baahi badan nahay ma jirto wada jir, walaalnimo iyo isu niyad furaan, inaynu xanafta iska ilaalino, inaynu hadalka xun iska ilaalino, inaynu kala qaybta iska ilaalino. Maanta maalin uga baahidana ma jirte. Hadalkaa waxaan leeyahay hala saxo, madaxweynuhuna ha saxo. Waxbana yaa la isku dayn in la yidhaaho in tin faash lagu kala jeexjeexo, la yidhaaho qoluu yidhi iyo reer buu yidhi iyo waxaana loo baahnay. Madaxweyne, isku kaayo duub dadka wixii kaa yara qof caadiya dee waxaa la yidhi nin habareerdhashay saan sheegayba halma sheegi waaye, ha ka xishoon inaad tidhaa war hadalkaasaa ugama jeedin, midnimadeyna iyo walaalnimadaan u jeeday, iga raalli ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.